Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga waa walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Titi Cadad. Yaa cusub tahay, soo dhawow, subscribe the channelka, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar. Intaasoo dhanna lacag maahan, waa free. Aniguna waxay taa dhiirigelin. Waad ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina sida caadiga dhaqanka ahaydna. Kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Lagu Qaxweynayaa Soomaalida Dhexdeeda Maanta. Soomaalida dhexdeeda maanta waxaa lagu qaxweynayaa showgii Suldaan Seeraar oo ay ka qayb gashay xildhibaanada aqalka sanadka Kongareska Mareykanka Ilhaan Cumar, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya, iyo xaajigeeda oo ka qayb galay showga Suldaan Seeraar. Mar ay rabtay inay la hadasho shacabka kasoo qayb galay ama taageerayaasha Suldaan Seeraar ee xafladaasi kasoo qayb galay, waxaa ku dhacday wax lama filaan ah. Waxay islahayd waxaa tahay xildhibaanadii aqalka Koongareeska Mareykanka, waxaad kasoo jeedaa Soomaaliya, dadkaagii waxaad noqotay qoftii ugu leesleeya, dadka ugu macnaha magaca sareeya caalamka oo la hadalhayo ayaa qayb ka tahay. Shacabkaagii markaa hor istaagtid aad bay kuu soo dhaweyn doonaan, aad bay kuu marxabeyn doonaan ayay ayada aaminsaneed. Laakiinse waxayse fileen ayay halkaasi kala kulantay. Markii ay qabsatay mikrofoonka ee islahayd dadka la hadal oo wax u sheeg ee xafladda ama showgaasi kasoo qayb galay, ayaa waxaa hal mar isqabsaday. Ma ka hor dhacay, ma ka hor dhacay, xaashaa lilahi, sababtoo ah fiidiyoyadii ayaan hayaa. Marka hore aan idinla wadaago sidii markaa xaalku noqday markii ay mikrofoonka qabsatay Ilhaan Cumar, ay rabtay inay u khudbeyso ama ay la hadasho shacabka kasoo qayb galay xafladda Suldaan Seraar. Waxaa la socday oo garab taagnaa xaajigeeday usoo labistay calanka Soomaaliya, laakiin meeshaasi weji gabax ayay Ilhaan kala kulantay. Waa ujeediin, dhammaan dadkii xafladda kasoo qayb galay ayaa waxay sawaxan hawada geliyeen si ay u qariyaan codka Ilhaan Cumar. Waxay leeyihiin wow, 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 wow. Taasi waxay ku noqotay weji gabax ama kaag anfariir Ilhaan Cumar. Weliba asigoo ayada oo garab taagan xaajigeeda ayay Soomaalidii ku wada oorinayaan. Aan ku celino mar kale. Waxay leedahay Ilhaan Cumar "Aamusa." Yaa maqlaayo warkeeda? Ilan waa loogu talagalayba in saas loo galo, qof sidaas in loo galo loogu talagalay oo leh "Aamusa." Waxay ku qeylinaysaa Ilhaan Cumar "Aamusa." Yaa dhig jalo ku siinaya? Xarashaa loo hayaa. Waa ogtihiin Ilhaan Cumar markii ay kusoo biireysay siyaasadda waxaa qabay wiil la yidhaahdo Axmed Xirsi oo asigana Soomaali u dhashay. Wiilkaasi ololihii koowaad ayuu kala qayb galay aqalka sanadka koowaad markii ay noqonaysay xildhibaanada 4 sano ka hor. Wuxuu ahaa qofkii garab taagnaa, laakiin wiilkii Soomaaliga ahaa ee caruurta ay u heysay ayay ka aamin baxday. Waxay aamintay oy ku aamintay nafteeda ama siyaasadda dalka Maraykanka in ay ku joogi doonto si ay mar kalena usoo noqoto, ay u rumowdo riyadeeda. Waxay ka aamin baxday wiilkii Soomaaliga ah ee qabay markaas ee Axmed Xirsi ahaa. Si ay danaheeda gaarka u qabsato ayay ninkaasi caddaanka ah ee ka raacday. Ninkaasi wuxuu ahaa markii ay ololaha kula jirtay shirkadii taageeraysay Ilhaan Cumar ee qarashka ama maaliyadda bixinaysay, ninkii ka ahaa xubnaha ama ugu sarsareeyey madaxdeeda ayay ku dhegsatay si mar kale riyadeeda ay u rumayso. Dadka Soomaaliyeedna way ka dheragsan yihiin Ilhaan Cumar waxay ama ay ka samaysay ama ay u gashay wiilkaasi Soomaaliga Axmed Xirsi. Qaladkii ay gashay markaas, dadkii ugu ciil cunayay ayaa jaaniskaasi u helay maanta, sababtoo ah markii ololo la galaayo waxaa ka qayb galaya dhammaan gobolada Minneapolis, gobolka Minneapolis, Minnesota, dadka ku nool oo dhan, caddaan iyo madow iyo Soomaali.
Laakiin markaasi Soomaalida ooridooda waa laga xoog badan yahay. Waxaa ilaan isku soo baxaya intaasoo kumanaan kun kale oo qowmiyadood oo Ilhaan Cumar markaasi taageersan. Laakiin hadda jaanis ay ku heleen meel ay keligoodii ku yihiin oo codkoodii buuxsamaayo ayay Ilhaan Cumar ku heleen, sharaftayna ka qaadeen. Xaqiiqda yeelaa wuu hilmaamaa, la yeelaa ma hilmaamay dhahdaa Soomaalida. Soomaalida Ilhaan Cumar wax kale kama aysan haleenin, wax kale uma aysan dhibin. Meeshii ugu saraysay maqaam la gaaro gabar Soomaaliyeed way gaartay. Waxay ka mid noqotay Aqalka Cad ama Koongareeska dalka Maraykanka, xildhibaanada fariista, ayadoo kasoo jeeda Soomaaliya. Laakiin waxay Soomaalida ku abuurtay qalbi xanuun markii ay ka tagtay xaajigii caruurta ay u haysay. Taasi xarashkii loogu qabtay Soomaalida maantay u aareen. Axmed Xirsi waa lagu ooriyey ayadoo magaceeda rabtay in ay ku meel marto, laakiin Soomaalida waxay tiri: "Nagama gednid Ilhaaney, Ilhaaney, nagama gednid, waxaad nagu samaysayaan ognahay, ka deg stageka." Allah Soomaaliya, Soomaalida hadday ku rabto inay meel ku gaarsiiso ku gaarsiinay, hadday rabto Soomaalida inay dhulka ku dhigtana way ku dhigeen. Marka Ilhaan Cumar Soomaalida markii hore way taageersanaayeen, laakiin markii ay raacday ninka caddaanka ah, weliba lagu arkay baraha bulshada mararka qaar ayadoo taageeraysa dadka isku jinsiga isku galmooda, waxaa kaloo sii dheer ayadoo dhabta ku haysata a waxaan ani ahaan aaminsanahay haddii Ilhaan Cumar ay timo qurux badan lahaan lahaydna in madaxaasi ay furan lahayd, laakiin timahaasi u saamaxayn inay madaxa furato. Aniga sidaasaa isleeyahay, ilaan qoftii ay dhabta saaratay nin caddaana oo ilaa iyo hadda la caddeynin diinta uu haysto guursatay, madaxan way qawsan lahayd haddii timo qurux badan ay lahaan lahayd. Marka adigana haddii aad tahay qof fikirkiisa saliima, maxaa ka aaminsan tahay Ilhaan Cumar markii Axmed Xirsi qabay iyo hadda markii ninka caddaanka ay guursatay? Ninka caddaanka ogow waa ninkii la ololeynayay asoo Axmed Xirsi qaba. Waa markii guusha koowaad ay gaartay ninkii habsiiyey Axmed Xirsi, balse Axmed Xirsi ma ogeen dabinka iyo hagardaamada uu ninkani ku hayo asiga. Wuxuu si niyad ah u gelinayaa xabadka, balse naagtiisa ayuu ku maqan yahay. Maxaa laakiin lais dhihi karaa Ilhaan Cumar haddii nin markaasi ayadoo la qabo la socday ay guursatay ugana tagtay ninkeeda, in waxyaalo kalena ay intii la qabay ee ninkaasi la wadaagtay? Tanii kulantideena dambe waa walaalkiin Tiiti Cadoo idinla sii sheergaraya barnaamijka si uu u gaaro dad badan. Laagtuna waa dhankiina, anigana waxaa mar walbo idin soo tabin doonaa waxyaalaha la hadal hayo ama lagu qaxweynayo Soomaaliya dhexdood. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi. Mar kale tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.